Dheefba u bixinaysaan, ilma adeerayaalow, dhegihiina fura. Reerkii rays ma qabte een wax ku darsannay ayaa lacaga bixinaya xukuumaddiis, xukuumad isku sheega.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, Ciise oo isu diyaarinaya inay Gubad State of Soomaaliya ay maaragtay udubada ay u qotomiyaan. Gubad State hawsheeda waxaad moodaa in laga karkarinayo meelo aad u badan oo gudaha gobolka oo keliya ahayn. Tusaale ahaan dalka Jabuuti, Gubad State hawsheeda aad baa looga karkarinaya. Hadalhayn weyn ayaa taagan, dhaqan badan oo beelweynta Ciise ah iyo dhaqan Soomaaliyeed oo kaleeto oo barnaamijkan qayb ka ah ayaa Gubad State wax ka karkarinaya. Beelweynta Samaroon ayaa qudhigoodu kala jaban. Qaybi waxay ka mid tahay kuwa wax karkarinaya ee leh Ciisow aan wax isku darsanno, Ciisow aan wax isku darsanno, oo maadaamay Soomaali federaal qaadatay, cid walba oo israaci karta, cid walba oo heshiin karta, qayb baa Xamar ilaa Jabuuti isku xidhan oo calankii buluugga wadata. Maadaamay beelweynta Ciise ay dhabarka u dhigatay, iyadu jilibka u dhigatay in Somaliland laga diido qorsheedu inuu halkaasi ka hirgalo, in Somaliland ay hadda baryo wadda baryo. Somaliland waxay leedahay wadahadal baan diyaaruna, annagu ma rabno inaan xabad Ciise kaga saarna Salal. Somaliland saasay leedahay. Militariga Somaliland waxaa lagu wargeliyey inayna qof Ciise xoog qori kaga dhigi karin, inayna xabad ku dhufan karin wiil Ciise ah. Ciisuna dee way sheegeen haddii hal wiil xabad lagu dhufto oo la damco qorigiisa in la qaato, in Hargeysa laisla geli doono. In ay kuwa hadda dagaalamaya sida Subeer Awal iyo Habar Yunis hadda way dagaalamayaan. Waxay ku dagaalamayaan: war Cabdiraxmaan Cirow, bahasha waa dhaqaajin leedahay, war horay Harti oo dhan baa nooga tagtay, Ciisiya Samarona wataa hawshoodu karkaraysa, yaad xukumi? Habar Yunis diiday, Habar Jecle diiday, qolo walba diiday. Maanta waxaad moodaa in loo kala yaacayo. War waxa ay Soomaali ku heshiisay aan wax ka yeelanno, halkaas in loo socdo ayaad moodaa. Waxbaa la karkarinayaa. Xogu waxay sheegayaan ciidamada militariga Somaliland inay boqorigooda khilaaf weyn uu soo kala dhaxgay, oo ciidamo badan ay ka goosteen militariga una galeen beelweynta hadda is abaabulaysa ee Habar Jeclo, oo ay rabaan inay deegaanadooda goostaan. Xataa waxaa la sheegayaa rag ugaasiya ah inay ku dhawaaqayeen oo ay warbaahinta la hadlay oo ay lahaayeen: Cabdiraxmaan Cirro hadduu joojin waayo wuxuu wado, annagoo Habar Jeclo reer Sheekh Isxaaqa waan diidnay, waxaanu toos ugu biiraynaa reer Waqooyi Baran, wax la qaybsanayna oo ahaa Laascaanood baan iska xaadirinayna. Baasha in saa loo kala furfurayaad moodaa. Ma gaajada awgeedba, ma dhaqaale la-aanta soo wajahdayba, ma go'doonka iyo cunaqabataynta uu Xasan saarayba, ma hawada ka xidhanba, ma diyaaradaha dhuumashada ku taga Hargeysaba, ma Cabdiraxmaan Ciraha dhuumashada Hargeysa kaga baxa? Bahashi jiq bay isla noqotay, waa la iswada haystaa. Arrintaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca gobolka Salal. Hay dambaysa Habar Jecle iyo Habar Yuunus dagaalka ka dhex qarxay ee gobolka Sanaag ee ka soconaya iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay bogoda burcad ha sumariya ayaan leenahay. Maamul fadhiidaha, maamul kala dhacay meel aanu Islaam joogin la aaday ayaa meeshaa ka taliya. Nimanka meeshaa ka taliya waxaa ka awood badan maanta dhaqanka Soomaaliyeed Islaamka ee tawxiidka xalaasha haysta inay maaragtay ay ka hortagaan. Waana bogaadinayaa daayarta tiri annagoo Cabdiraxmaan baadilka uu wato ma rabno, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan aadayaa dhanka iyo Salal iyo Gubad State of Somalia oo halkaasi si weyn looga karkarinayo. Maxaa keenay maanta inay Gubad State of Somalia ay soo shaacbaxdo, in la dhaho Gubad State baa la dhisay? Waxaa keenay guuldarrada Cabdiraxmaan Ciro, waxaa keenay hanyarida iyo jaha xumida iyo maaragtay discipline ma jiro meeshan. Dadku hadday ku arkaan hoggaankaadu inuu yahay mid daciifa, Hoggaankaadu mid maslaxa iyo maaragtay horsocod aan lahayn, dee boqolaal kaa aqli badan baa jirta, boqolaal kaa aqoon badan baa jirta, boqolaal kaa aragti wanaagsan baa jirta, boqolaal kaa xikmad badan baa jirta, boqolaal kaa dhaqaala badan baa jirta. Ciise hadday waayeen wax dowladnimo, nidaam dowladeed oo dowladdu shaqadeedii aan laga waayay meesha, wax aan dagaalka ahayn aan lagaa faa'iideynin, oo haddana dantii gaarkayd wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay jira. Amniga guud in la wada sugto, danta qaranka laga wada shaqeeyo waa la wada leeyahay, laakiin beel walba wax u gaara leedahay, beel walba dhaqan bay leedahay, beel walba xeeroosaad bay leedahay, beel walba team iyo conference u gaarahay bay leedahay. Ciise waxaa loo diiday waxooda u gaarkaa ayaa la diiday oo la yiri, tusaale ahaan, beeshani dhaqan bay leedahay, dhaqan la dhahaa jira xuska Ciise weyne oo marba meel la geeyo, mar Diridhabaa la geeyaa, mar City Ashaca la geeyaa, mar Jabuutiya la geeyaa, mar dee meel kastoo Ciise dogasho, meel weynta Ciise halkeedaabay ku shirtaan. Waa kii laga diiday Saylac in lagu qabto xeer weyne, xeerka Ciise. Yaa diiday? Cabdiraxmaan Ciro oo isu yeelay xiniyo, laakiin xiniyihiis ay bush dheheen ayaa u diiday. Ciise go'aan waxay qaateen ilaa gobolkani uu xor noqdo, ilaa ay gubad state la dhiso, ilaa ay gobonimadii soo galbato, ilaa ay la galbiyo cadowga iyo maaragtay jaajuuska laga saaro gobolka, inaan laiskugu imanin hawshan hadda maaragtay xeer Ciise inaan laiskugu imanin. Waa la baajiyey. Halgankii baa socda. Daayartii Ciise si fudud ayay tababarka u qaateen, buurahay tageen, way istababareen, hubkii dowladdeegaanka looga keenay, Jabuutiga looga keenay, toos bay hadda Saylac u dhex marayaan ayagoo hubkooda wata. Nin walba hal guduudan buu garabka ku wataa. Ciidamada Somaliya halkaas taagan way isfiirfiirinayaan, waxay leeyihin tananaa u dhashay, dhoof baad ku timi, ninkii dhoof ku yihin bay geeridu dhibaysaa, gobolkoon dhicin baad galbanaysaa, geeridu aday ku dhibaysaa baa laleeyahay. Weli Somaliland waxay leeyihin wartii Somaliland ahayd xaggee inkaartu kaga dhacday? Haddii maanta askariga reer Sheekh Isxaaq ee Saylac jooga uu bismillah bismillah ku dhex marayo, uuna gabadh Ciise oo awal hore laga yaabo inuu koob shaa intuu ka cabo una lacag siin jirin, inuu intuu qaad ka cuno iskaga tegi jiray, uu dhibaatayn jiray, laakiin maanta tiima taala. Haddaad gabadh Ciise weyne aad mijinjaada ka cunto ood lacagteedii siin weydo, wiil Ciise halkaa taagan dhihi hebelow soo orod, mijin buu iga cunay, waa wiil reer Sheekh Isxaaq ah, inuu lacagtii siina wuu diiday. Halkaa kuleetiga intii lagugu dhago yaa shan lagugu dhufan maya, buudka lagula dulmari. Maanta gabadh Ciisaa oo Saylac lagu dhibaya ma jiro. Gabadh Ciisaa oo deegaanada gobolkaasoo dhan lagu dhibayo oo mijin qaada intii laga cuno lagala tegayo, koob shaa intii laga cabi lagala tegayo male. Gabdhihii ay gacmaha saa ku dhadhaheen ee Ciise wixii ka dhacay waad ogeyd inay ragna loo laayay, afar askari oo garaada leh oo fasax qaatay intii gaari lagala degay oo duur cidlaha lagu qabsaday in laga hadiyay oo la yidhi waca reerkiina, waxaad dhahan jamhadda Ciisaan gacanta ugu jiraa layidhi. Waad ogeydeen, way soo hadleen oo dheheen waa nalaaf duubtay, yaan hays jamhadda xagee lagu hay meel hebla. Ciidankii ma aadi karaan. Ciidanki waxaa lagu haddaad tallaaba soo qaadaan xabadda bilaabata waataad gobolka kaga bixi lahaydeen baa layidhi. Eheladood baa soo hadlay, dowladdii baa soo hadashay, waxaa la yidhi madax furasho wiilasha halasoo madax furasha lagu soo daayay. Gabdhahay dhibaat gabdha soo Ciise gabdhaha nalaga taataabtay oo gabdhaha maaragtay la riiriixay, magdhow baa la bixiyey, magdhow gabdhaha magtooda baa la bixiyey, xaal iyo xumayn. Dowladda Somaliland baa soo dirtay maamul mag iyo lacag ayagoo wada xaal iyo xumeynkii gabdhihii. Maanta waxa ayaa keenay wiilasha Ciise u istaagaa keenay, Ilaahay ka sokow, inkastoo Ilaahay qadaray inay taasi dhacdo, haddana wiilasha Ciise u istaagay inaan gabar Ciise aha uuna wiil reesha Isxaaqoo dirays qabo uuna u bootaynin oo qaadkeeda cunin oo shaahida bilaash uuna ku cabin. Way dhacday taas. Hawl weyn baana taagan. Jabuuti iyo Muqdishoana laga karkarinaya, Samaroon iyo Ciisena in la mideeyaa la rabaa oo dowlad loo dhiso. Horta hawshaasi ku bishaaraysta dhegaystayaal, taasi waa taas. Dhinacay waxaan tegi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag weli xiisadii way taagantay, hawshii weli way karkaraysaa, hawshii weli fari kama qodno, saasay u karkaraysaa. Dagaalkii Subeer Awal ama aan dhaha Habar Jeclo, war dee habrihii o dhan baa is haysta, Habar Yunis wuu sii karkaraya. Dhaqankii baa hadlay, waxay dhaheen annagu Cabdiraxmaan Ciro waxba kuma haysanno, meesha ayay Muqdisho iska xaadirnayna. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya qare barnaamijka sheerga mafna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa kaga tegaya sida ay nabadgelyo.